Weli khatartaan ma la kulantay? Haamankan weli indhahaagu ma qabteen oo ma soo dul istaagtay? Ka rogo ee laba saar maradaan xidhan iyo jawaanka yar ee afka ka furan ee waxyaabaha madowga ay ku jiraan, ayaga weli ma aragtay? Indhahaagu ma qabteen? Si fiican aan kuu dulgeeyo ayagoo afka ka furan oo bannaanka yaallo. Dhuxushaan shiidan weli indhahaagu ma qabteen? Mase dareemi kartaa inay wax halistooda leh, shay halistiisa la yihiin? Ma dareemi kartaa labaduba? Aan ku bayaanshee, haamanka aad aragtaahi waa bambaanooyin dhulka laga soo saaray. Dhoobadan madowga oo aad aragtana waa kiimikadii laga sameeyey oo gudahooda laga soo saaray. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa soo qabtay. Halkee laga soo qabtay? Waa ku dulgeynayaa, weliba xog dheeraad ah ayaan kaa siinaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad waxaan kuugu dul istaagayaa wiil gabar uu qabi jiray iyo sodohadiis hal goob nafta uga wada jaray, baas mariyo baas dharrac. Gurigan aad aragtaan saakay geeri naxdin lahaa ka dhacday. Gabar iyo hooyadeed ayaa lagu dilay, waxaana dilay gabadha wiil qabi jiray oo masayray ayaa dilay, askari ciidanka dowladda ka tirsan ah. Bal muuqaalkaa ila yara daawada.
Nin hadda ka hor furay oo 2 sano ka hor furayaa dilay. Maalin kasta intoo imaado wuxuu dhihi jira, "Waa ku dilaa, waa ku dilaa." Markii dambe hadda xalay beenbeenaab loo malaynaya dilkii, xaloo imaado oo dilay.
Maamada meeshaasay ku dhacday. Xabadii koowaad iidaa lagu dhiftay laba xabadood, gabadhana gudahee ay kula dhacday oo ugu daba tegay laba xabadood kula dhiftay.
Hooyada waxaa la yidhaahdaa Muslimo Macallin Xasan Weheliye, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Nuur Dable. Waa hooyo iyo gabadheeda. Gabadha wiilkii qabi jiray oo 2 sano ka hor furay ayaa labadaba baas mariyey. Wiilkii qabayna korkiisa ayuu ka booday oo naftiisa ayuu kala fakaday. Sida ay wax u dhaceen ayagana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Adigana inta aanan labadaa qodob ee la yaab kale ku dulgeynin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaydo ood like-ta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa oo ay dhaqaajidaa, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, haamankan weli ma aragtay? Indhahaagusa ma qabteen ama ma soo dul istaagtay oo khatartaan ma la kulantay? Budadan shiidan oo dhuxusha la budaajiye u eg ayaga weli ma aragtay? Mase is leedahay khatarta aan kuu sheegi doono ayay leeyihiin? Halkan waxaa yaallaa waa kiimikadii laga samaynayay bambaanooyinka iyo bambaanooyinka oo samaysan oo dhulka laga soo saaray. Waxa aad aragto waa sunta qaraxda ee ummadda baabi'ida ee dadka gubta. Taangiga ay ku jiraanna waa wixii qarxaayey oo ummadda jajabinayo, hilbahooda jarjaraayay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhulka loogu aasay oo in lagu baabi'iyo loogu talagalay. Waxaa dhulka geliyey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Xaasidnimo ayay intaas ku gaareen. Qaraxyada aad aragto oo ay dadka ku gumaadaanna waa noocaas. Waxaa ku dhex jira biro jarjaran, fiila guntuulooyin jarjaran iyo jaqafyo inay kala faniinaan oo ay dadka laayaan oo ay mudmudaan oo ay lafaha jebiyaan loogu talagalay. Micnaha waxba dhowran mayno waaye, waxba dhowran mayno, wax aan dhowranayna ma jiraan waaye micnaheedu. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan waqooyi bari gobolka Galgaduud, degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoostaga ayaa soo saaray oo dhulka ka soo saaray.
Qish bay heleen oo dadka shacabka ayaa la soo wadaagay. Haddaba daawade, adiga naftaada waxaad u baahan tahay badbaado, waxaad u baahan tahay naftaada iyo maalkaagaba in la ilaaliyo. Laakiin sidee lagu ilaalinayaa? Waa inaad laamaha ammaanka la shaqaydaa oo aad u soo gudbisaa xogta oo dhammaystiran intii aad aragtay, si khawaariijta loola wada dagaalamo. Halkaas ayaan uga tegayaa qodobkii bambaanooyinka iyo ciidamada mujaahidiinta ah oo naftooda u huray shacabka Soomaaliyeed sidii ay u badbaadi lahaayeen naftooda iyo maalkooda. Waxaan u gudbayaa tacsidii xanuunka badnayd. Gurigan aad aragtaan saakay hooyo iyo gabadheeda ayaa ku naf baxay. Waxaa nolosha u qoonsaday hooyadaasi wiil ay sodoha u ahayd, gabadhaanina horay ay ugu dhaxday oo ay u kala tageen. Hooyada waxaa la yidhaahdaa Muslimo Macallin Xasan Weheliye, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Nasteexo Nuur Dable. Saddexduba waa ehel iyo qaraabo. Gabadhan waxaa u sii dheer aroos ayay aheeday oo 4 maalmood ayay gurigal tahay. Ninkii aroosayna cagihiisa ayuu ku baxsaday oo wiilka dushiisa u ka booda, sida la ii sheegay. Hadda ninku qoray ayuu watay, qorayna kii loo babac dhigaayo maaha. Sidaana waxaa nafta ku waayey xaaskiisii hore iyo sodohadiis. Waa hooyadii, weligiiba hooyadii ayay ahaan doontaa. Waa dhacdo la yaab leh, laakiin maxaa sababay wiilkaani in uu dilo xaaskiisii hore iyo sodohadiis? Muxuuse ku dilay oo aaladda oo u istimcaalay waa maxay? Ninkan waayadan dhan ayuu u dhaaranayay gabadhan, laakiin waxaa la islahay waa iska booto iyo cabsigelin. Hase ahaatee maantay oo naqatay Nasteexa Nuur Dable iyo hooyadeed Muslimo Macallin Xasan Weheliye maalinkii dunida ugu dambaysay, ayuu saakay alasaydii hore asigoo qoray AK-47 wata guriga u soo galay. Isla durbadiiba baas ayuu ku boobsiiyey. Sababta oo u dilayna waxay ahayd ninka guursaday aawadeed iga dabadeey, taas oo micnaheedu ou yahay dabadeey ninaayaa kuma odhan karo, nin dambena ooridiisa ma noqonaysid. Haddii aad hamisay nin iga dambeeya in aad guursatayna, aniguna nolosha ayaan ku dhaafsiinayaa. Waayo micnaha loo dilay. Waayada dhawaay waxaa nagu soo batay gabar baa la dilay, yaa dilay? Ninkii ay horay usoo kala tageen. Yaa dilay? Yaa dilay? Ninkii qabay. Barnaamijkan waayadan waa soo batay, laakiin maxaa u gundhig ah? Sababta Alle iyo qadarta ka sokow, wax walba gundhig ayay leeyihiin, waana in laga hortagaa. Soomaaliya waxaa ku batay maandooriyaha aan xadka lahayn, oo qaadku ka mid yahay, oo xashiishku ka mid yahay, oo taabuudu ka mid tahay, oo calaqu ka mid yahay, oo qabrigu ka mid yahay. Aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Nin walibana inta iska cabo oo wuxuu doono samaynaya. Laakiin sababta la yaabka leh oo ilaa iyo hadda la fahmi la ayaa waxay tahay dowladda Soomaaliya waxa ay wax u qabala'dahay maandooriyaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ma galaaftay. Waa maxay dhibaatada nuucan ah oo soo naqnaqatay ee aan marna wax laga qabanayn? Haddaba daawade, adiga i daawanaya, haddii aad wax ka garanayso, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Muuqaalkana sii share garay oo like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.